Gabadhan idiin muuqata ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn aada u ballaaran, waxaana lagu murmay diinta ay ku guursatay ninkan ay hadda isguursadeen kadib markii ay muddo dheer ku wada noolaayeen guriga sidii laba qof oo lamaano ah. Sanado badan kadib ayay waxay soo bandhigtay iyadoo taash xiran, isagona suud xiran yahay, walaalkeed ama qofay qaraabo yihiin uu magaalo kale kasoo safray, sidaasna uu yiri waxaan ku bixiyey maanta xaflad intii la qabtay guri lagu dhigayey in walaashiis uu wareejiyey. Haddaba waxay falcelinta ama saameynta aadka u badan ka dhalatay oo laisweydiinayaa gabadhan inta aysan hadda guurkan soo bandhigin waxa ay soo bandhigi jirtay iyagoo guri ku wada nool, mar xitaa ay tiri ilmaha iga soo dilmay. Hase yeeshee su-aasha laisweydiinaya ayaa noqotay diinteebay isku qabeen awal, maxayse ku wada joogeen, waa noocma qabniinka ka dhexeeya Amiiro iyo weliba ninkan cadaanka ah.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Waxa ay tiri horey caadi baan u wada joognay, haddana waan isguursanay. Taas micnaheedu waxa uu noqonayaa markii hore waxba nagama dhexayn oo diiniyan dee sida laysku guursada nagama dhexayn, laakiin wada dhaqan, wada jiif, wada nolol iyo dad guri ku wada nool oo nin iyo naagtiisa ayaa naga dhexeeyay. Waa sida iyadu hadalka u dhahayso. Dadkii ayaa su-aalo badan isweydiiyey, taas oo ay ka mid yihiin maxaa ku wada joogteen, diin nooc maa isku qabteen, ninkuma muslimbaa. Waxay kaga falcelisay intaas mar kale inay qur-aan iyo aayado ka hadlaya wanaagga ay kusoo boostgarayso sawir iyada iyo asaga ah. That means ama taa micnaheedu waxay noqonaysaa in ay muslim yihiin dadkan ay la xididay. Intaa kadib muuqaal ahaan waa loo jeedaa faraanti bay isku geliyeen, dharka ay xiran tahay waa dhar aan qof muslim ah aroos uusan ku dhigan. Marka laga soo tago taas, waxa ay tiri hadda ayaan nolosha ku midownay. Waxaa layidhi ilmihii aad tiri wuu iga dilmay muxuu ku dhashay, diin nooceeya, meher sidee ah, ma kan gaalada oo boyfriend iyo girlfriendka ayaa oo nolosha marka hore laysla noolaanayo kadibna nolosha lagu midoobayo? Taas kamaysan jawaabin. Waxay u muuqataa in dhaqankiisa ay markii hore raacday, ay wada noolaayeen sida ay reer galbeedka iyo dhaqamadooda ay u wada noolyihiin ninkii naagta intaysan isguursan. Kadibna markuu isagu ogolaaday oo gurigiisay la joogto dabcan uu yiri hadda ayaan diyaarahay oon isguursan karnaa, sidaasna ay hadda isku guursadeen sanado badan kadib. Ilaahay haddii ay muslim yihiinna dhaqanka wanaagsan ha kusoo toosiyo, haddii dabcan sidii gabadhii Soomaalida ahayd ee sidaanoo kale nin intay guursatay Afrikaana oo weliba gaal ah ay tiri ninkaygu waa muslim, khamiis iyo cimaamad usoo xirtay, kadibna uu sheegay mar kale iyo muuqaal kale iska duween inuusan muslim ahayn ay matalayeen, maadaama ay gabadhaasi diideysay inay falcelin aada u adag kala kulanto bulshada Soomaalida ee ku xiran, maadaama ay barta TikTok isticmaasho. Tanina arintii bay la mid tahay, hase yeeshee waa arrin aada u xun, u fool xun oo kusoo kordhaysa gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed dabcan, yar iyo weynba. Adigu aragtidaas sidaad u aragta guurkan qaybtoosoo commentiga nagula wadaag, waana ku mahad celinayna.